Askari Maraykana ayaa badbaadiyay arday badan oo ku sugnayd iskuul ku yaala gobolka Illinois ee dalka Maraykanka, kadib markii arday hore u dhigan jiray uu rasaas ku furay iskuulka, sida ay mas-uuliyiintu sheegeen. Saraakiishu waxay sheegeen in Marcus Dallas oo ka tirsan booliska magaalada inay isweydaarsadeen rasaas wiil 19 jir ah oo aan weli magaciisa la shaacinin oo hore looga eriyey iskuulka. Askariga iyo ardayga midkoodna waxba kamay soo gaarin rasaasta ka dhacday iskuulka. Wiilka laga shakisan yahay ayaa loo sii qaaday cisbitaalka isagoo xaaladiisu aysan aada u liidan. Arrintan ayaa ka dhacday 8-dii oo buura ah markii ahayd saacadda deegaanka iskuulku ku yaalo oo 160 kilomitir ka xigta gobolka Chicago. Ardayda ayaa isu diyaarinaysay xafladda qalinjabintooda. Kadib markii wiilka laga shakisan yahay uu dhowr rasaasood ka riday hoolka iskuulka, ayuu u orday bannaanka dhismaha, halkaas oo ay iskaga hor yimaadeen askariga. Rasaas ayay isweydaarsadeen ardayga. Ardayga ayaa sidaasi lagu dhaawacay, kadibna la xiray. Mas-uuliyiintu weli ma aysan shaacinin ujeedada iyo waxa ardayga ku qaaday ficilkan. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga ee Eryal, stuudioga magaalada Burco.